Xafladan ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen guddiga gurmadka Qardho ee gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus ee dalka Mareykanka, iyadoona ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay intii guddiga ay ku jireen dhaqaalo loogu talagalay qoysaskii daadadkii Qardho kusoo rogmaday. Guddiga u qaabilsanaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio dhaqaalo ururinta gurmadka Qardho ayaa sharaxay sida ay wax u qabsoomeen.
Sidaad la socotaan, iyada oo cudurkii coronaviruska uu jiro, iyada oo ay tahay bil Ramadaan, iyada oo uu roob badani da'hayo, haddana galabta waxaa isku kaaya keenay walwalka iyo tiiraanyada ay nagu hayso walaalaheennii ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadii biyaha Qardho ayaa isku kaayo keentay. Waxaan dhihi karaa waxaan nahay naftihorayaal u soo gurmaday walaalahooda, lana qaybsanahaya tiiraanyada iyo dhibaatada ee ku dhacday ee dabeeciga.
Waxaan maanta isugu nimi inaanu soo gebagabayno howlihii gurmadka aanu ka wadnay Columbus, Ohio, oo aanu u gurmanaynay walaalaheena Qardho aad masaa'ibta ku dhacday. Hawshaasoo maanta gabagabadeedii aanu joogno, annagoo iska xil saarnay bal wixii awoodayada inaanu soo samayno. Ilaahay wuu nala garab galay, waxaanuna soo ururinay dhammaantaya. Hawshaas gabagabadeedii baanu joognaa maanta. Haddii aan ku hormaro sida howlahan loo kala qaatay, waxaa ugu horeeya hablaha Puntland oo keenay $28,020. Waxaa ku xiga Kowsar Muuse Xirsi oo Kowsar Xasan Muuse oo iyaduna ay keentay iyo Cusmaan 7,550. Communitiga ama jaaliyadda reer Saaxo oo keenay $4,000, iyo inta kale oo ay keentay jaaliyadda Puntland iyo Columbus, Ohio dhammaantood, iyo dad muxsiniina oo ka qayb qaatay gurmadkaas. Waxayna noqotay lacagta dhammaan lasu wada keenay 80,000. Intaasoo aanu ku wareejinay ururka Read Africa oo u diraya meeshii ay ka dhacday masiibadu ee Qardho. Taasaanu maanta isugu nimay inaanu soo gabagabayno.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay gacan isa siiyaan oo aafooyinka dhacay gobol kastoo Soomaaliya ama wixii ka dhaca inay wax ka geystaan, sababtoo ah dowlad waxtar ama wax ku ool ah oo Soomaaliyeed oo maanta wax tari karta ummad shacbiga Soomaaliyeed ma jirto. Marka waxaan ku bogaadinhayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku tashadaan, inay gacan isa siiyaan. Waa dad wada dhashay, Soomaaliya waa dad qoys ah. Marka aad baan rabaa inaan guddiga ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa kaloo halkaan inooga mahad celiyo madaxweynaha Mr. Deni oo runtii iyo dowladdiisa oo si dadnimo leh oo hufan waxa uga qabtay daadadkaas.
Xildhibaan Xaamid Ismaaciil oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa isagoo ku sugan dalka Mareykanka ka qayb galay xafladan, waxaana uu shahaadooyin guddoonsiiyey dhammaan guddigii ku howlanaa dhaqaalo ururinta gobolka Ohio ee dalka Mareykanka.
Waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi, golayaasha dowladda, shacabweynaha, guddiyadii gurmadka oo kala duwanaa iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay gurmadkaas dhibaatada gaartay magaalada Qardho iyo shacabkeedii, oo runtii aad dadka Soomaaliyeed ula xanuunsadeen walaalahood dhibaatadii halkaa ka dhacday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkaas Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibad. Reer Columbus khaasatan oo ah magaalo aan muddo badan ku noolaa, saaxiibo badan iyo asxaab badan iyo ixtiraam badan aan ku leenahay. Waxaan gallay gurmad, guddiyaan samaynay, iyadoo ah dad mar walba nafta isu huro oo aan wax kala hagran oo isdhex mara oo dhibta qaybsado, Soomaalinimadu ku fog tahay. Gurmadkaasoo ay hormuud ka ahaayeen jaaliyadda reer Puntland iyo xubno Soomaaliyeed oo qiimo badan oo qayb weyn nagala qaatay, ama ururinta ha noqoto ama bixinta dhaqaalaha ha noqotee. Gurmadkaasu galabta waxaan kusoo gabagabaynay inaanu wax Ilaahay noo sahlay soo diro, lacagtaas oo dhan $80,000. Insha Allah waxay gaari doontaa wix berri laga bilaabo.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.